Qaar ka mid ah qoysaskii eheladooda ay ku waxyeeloobeen musiibadii 14-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay ka dhacday isgoyska Exobe 14-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la gaarsiiyey deeqo ay soo dhiibeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waryahayga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan oo loo qeybiyey qaar ka mid a dadkii eheladooda ku waayey musiibadii 14-ka Oktoobar ayaa ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, waxaana loo soo wakiishay hay-adda Safa oo maanta u qaybisay dadkaasi. Gudoomiyaha hay-adda Safa Cabdicasiis Cali Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo cid usoo wakiilatay.
Maantay waxaan u fadhinaa inaan siino 30 haween raggoodii ay ku dhinteen qaraxii. Waxaan u mahad celinaynaa mahadda Allah kadib jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, khaasatan magaalada Jönköping, oo soo aruuriyey deeqdan maantay meeshaan laga bixinayo. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu deero. Dadaalka iyo xilqaanka dheeraadka ay saareen, maadaama dadka soo aruuriyey haween ahaayeen, waxaan dooranay 30 haween ah oo raggoodii mashaqadii Zoobe ay ku dhinteen. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay.
Sidaas oo kale hay-adda Safa ayaa deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya u qaybisay qoysaskii ehelkooda ku waayey musiibadii 14-ka Oktoobar. Sheekh Maxamed Abuusheyba oo ka mid a mas-uuliyiinta deeqdaasi kaalinta ku lahaa qaybinteeda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan xilligan ay isku gurmanayaan.
Maantay waxaan qaybinaynaa deeq ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzaniya. 13,000 bay noo soo direen. Waxaan maanta wax siinaynaa agoon, 39 agoona ayaan min 3,000 siinaynaa, waa 17 qoys. Marka Ilaahay ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed dadaalka ay dadaalhayaan, reeba siiba reer Tanzaniya, jaaliyad Tanzaniya Soomaaliyeed, khayr badan Allaha siiyo. Weligiina sidaa khayrka ugu dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hayna barakeeyo isku duubnaanta midnimadaas.
Muxiidiin Macalin Cabdullahi, SNTV, Muqdisho.